Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Xogaha Wararka, waxaadna kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya gobolada naga soo gaaray. Qodobada wararkeena ugu door karoon waxaa ka mid ah madaxweyneyaashii hore ee dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay inay ku goodoosan yihiin magaalada Muqdisho, iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo afka furanayo mar kale. Qodobada kale aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo amray in xabsiga loo taxaabo taliyayaashii ciidamada iyo saraakiil laguna qabtay madaxtooyada. Warbixin ayaan idinka hayna. Sidoo kale daawadayaal waxaad ku daawan doontaan wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo shaaca ka qaaday waxa lagu qabto lacagta la siiyo Shabaab ee ganacsada ay siiyaan. Haddaba sidoo kale daawadayaal warbixinteena waxaad ku maqli doontaan dowladda federaalka Soomaaliya oo dacwadda ka dhan ah dowladda dalka Kenya u gudbisay Qaramada Midoobey kadib markii shalayto diyaarad jebisay amarkii dowladda Soomaaliya ay ka degtay garoonka Kismaayo. Iyo daawadayaal waxaad ku daawan doontaan Somaliland oo ku gacan seertay dalabkii ceyrintii wakiilka Jabuuti ee u fadhiyey Somaliland. Qodobadaasi qaar kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Aan ku bilaabay daawadayaal wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo si gaar ah warbaahinta u siiyey waraysi ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowra oo ku saabsan xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan maaliyadda. Beyle ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu uga hadlay arrimo muhiima sida dhaqaalaha ay Al-Shabaab ka hesho ganacsada magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa xusay inay jiraan lacago la siiyo ururka Al-Shabaab oo xilligan dagaal adag kula jiraan ciidamada dowladda iyo kuwa Amisom. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in lacagta la siiyo ururka Al-Shabaab ay tahay mid markaasi lagu burburinahay dalka, waa sida uu hadalku dhigay. Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ugu baaqay ganacsada in lacagta ay bixinayaan ay siiyaan dowladda dhexe si loogu dhiso dalka, islamarkaana ay la xisaabtamaan. Ugu dambeyn wasiir Beyle ayaa soo hadal qaaday qorshaha daabicista lacago cusub oo shilan Soomaaliya oo ay haatan wado dowladda Soomaaliya. Wasiir Beyle ayaa waxa uu sheegay in dhammaan dowladda federaalka Soomaaliya ay buuxisay shuruudihii laga rabay, balse weli la la'yahay keliya qarashkii lagu daabici lahaa lacagtaasi oo uu tilmaamayba in ay kor u dhaafayso dhowr iyo 20 milyan oo dollarka Maraykanka. Warbixina aan ka helayno Boosaaso ayaa waxaa markaasi ay sheegahayaan in xabsiga loo taxaabay in ka badan lix taliyo iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan ciidamada Puntland kadib markii ay 3da bishan sameeyeen dhaqdhaqaaqyo ciidan. Ciidamada ka tirsan kuwa buuraha Galgala ee la dagaalama ururka Al-Shabaab ayaa ka soo baxay soona gaaray duleedka Boosaaso kadib iyagoo sheeganhayo xuquuqda ka maqan. Taliyaha ciidamada buurta Galgala Korneyl Maxamuud Cabdiqaadir ayaa waxaa markaasi lagu xiray mid ka mid ah xerada ciidamada, gaar ahaan kulan loogu yeeray aqalka madaxtooyada. Sida oo kale ku-xigeenkiisa Cali Jamhad ayaa isna la xiray. Saraakiishan ayaana la qabqabtay xiliyo kala duwan oo mid kastaba loogu yeeray shir ammaanka looga hadlay, balse ay noqdeen in markaasi xabsiga loo dhaadhiciyo. Saraakiil ka tirsan taliska ilaalada dekeda Boosaaso ayaa ka mid ahaa dadkii la xiray, waxaana lagu eedeynhayaa dhaqaaqyo in ay ka qayb qaateen. Afar taliye oo kale kana tirsan ciidamada daraawiishta Puntland ayaa xilalka laga qaaday, iyadoona maanta markaasi lagu xiray xero ciidan oo ku taal Boosaaso. Dacwad loo gudbiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida oo aan helnay ayaa waxaa markaasi ay ku eedeysan yihiin kicin ciidan, iska horkeenid iyo sidoo kale abaabul falal lidi ku ah dowladnimada. 2 maalin ka hor ayayna ciidamadooda ayaa waxa ay gadood ka sameeyeen duleedka Boosaaso oo markii dambe la fashiliyey. Madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo horeyba loogu diiday inuu ka duulo garoonka ayaa maanta si rasmiya uga hadli doonaa mar kale arrimaha siyaasadda ee dalka, waxayna noqonaysaa markiisi afraad oo uu shir jaraa'iddu ku qabanayo magaalada Muqdisho. Warar ku dhow dhow Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa ay sheegayaan in qodobada uu ka hadli doono ay ka mid yihiin tallaabadii shalayto diyaaradii ka timid dalka Kenya ay uga degtay magaalada Kismaayo. Inkastoo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu sheegay inuusan ka soo horjeedin dowladnimada Soomaaliya, balse uu arko meesha loo socdo halis weyn oo ay tahay in gacmaha la qabto dowladda si burbur looga baaqsado, haddana waxa uu qiray in ay jiraan horumar kooban oo la sameeyey.
Labadii madaxweyne ee dowladda Soomaaliya xukunka isku wareejiyay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxay walaac ka muujiyeen habdhaqanka dowladda federaalka Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa markaasi laga sugayaa in ay gaaraan magaalada Kismaayo si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam. Laakiin caqabadaha ugu weyn ee la isweydiinahaya ayaa waxay tahay halka ay ka duuli karaan, maadaama aysan dowladda u ogoleen inay si toos u tagaan magaalada Kismaayo, iyadoo ayna dadka isweydiinahayaan sababta rasmiga ee khilaafkan keenay iyo arrimaha wakhtigan taagan. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa rumaysan in diyaaraddii shalayto ka degtay magaalada Kismaayo ay jebisay amarkii dowladda uusan lahayn maamulka Jubbaland, waa siday dowladda hadalka u dhigtay. Jubbaland ayaa shalayta sheegtay in diyaaraddii ay ku soo iibsatay lacag ka badan 1 milyan oo dollarka Maraykanka si ay u jebiso xayiraadii iyo amaradii dowladda federaalka ee ka dhanka duulimaadyada Kismaayo. Eelo wareedyo ka tirsan dowladda ayaa waxa ay sheegeen in nooca diyaaraddii shalayto ka degtay magaalada Kismaayo ay tahay Fokker 50 oo lambarkeedu uu yahay 5Y-JXJ, kana diiwaangashan dalka Kenya, waxaana ay ku duulaysay shaati ay leedahay shirkadda Jubba Airways. Warar kale oo aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan in diyaaradda ay u karaysan tahay shirkad uu leeyahay siyaasi iyo ganacsade Soomaali ah oo ku jira dowladda Soomaaliya. Wararka ayaa sidoo kale sheegahayaan in Jubbaland laga yaabo inaysan si toosa u soo iibsanin diyaaradda, balse taa beddelkeeda ay iibsatay saami ka mid ah shirkadda uu leeyahay siyaasi Soomaaliya, sidaas daraaddeedna ay u awooday inay adeegsato diyaaradda. Dowladda Soomaaliya ayaa arrintan baaritaano ku haysa, waxaana la filaya in ay go'aan ka soo saarto. Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya ayaa hay-adda duulimaadyada rayidka ee Qaramada Midoobey ee loo soo gaabi ICAO u gudbisay dacwad ka dhan ah dowladda dalka Kenya, kadib markii diyaarad ka soo duushay magaalada Nairobi ay shalayto ka degtay magaalada Kismaayo. Ilo wareedyo ka tirsan wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in dowladda ay warqad u qortay hay-adda ICAO kuna eedeysay dowladda Kenya inay ku xadgudubtay sharciga caalamiga ee duulista hawada. Ilo wareedyo ka tirsan dowladda ayaa waxa ay sheegeen in nooca diyaaradda shalayto ka degtay magaalada Kismaayo oo markaasi magaceedu uu yahay Fokker 50 ayna ka diiwaangashan tahay dalka Kenya, waxayna markaasi ku duulaysay shaati ay leedahay shirkadda Jubba Airways. Dowladda Soomaaliya ayaa horeyba u soo saartay amar ay Kismaayo uga mamnuucday duulimaadyada aan soo marin magaalada Muqdisho, taasi oo diyaaraddii shalayto tagtay Kismaayo ay jebisay sharcigaasi. Diyaaraddan ay Jubbaland ugu talagashay inay ku soo daabusho madaxda loo diiday in ay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Dacwadda ay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ay u gudbisay ICAO ayaa noqonaysaa tii ugu horreysay oo ka dhan ah dowladda Kenya oo ay markaasi Soomaaliya u gudbiso hay-adda Qaramada Midoobey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa shalayto bixiyey lacag dhan 317,000 oo doolarka Maraykanka oo dib loogu dhisayo buundada degmada Baardheere ee gobolka Gedo, si ay uga qayb qaataan fududeynta isku socodka bulshada iyo kobaca dhaqaalaha dalka. Xasan Cali Kheyre, ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, oo markaasi ka jawaabayo cabasho ka timid bulshada Baardheere oo dhibaato badan ku qabay burburka buundada, ayaa sheegay in ay lagama maarmaan tahay in baahida bulshada wax laga qabto, sida ay markaasi u kala muhiimsan tahay iyo hadba intay la eg tahay awoodda dowladda. Qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ku soo booqday xafiiskiisa ayaa ugu mahadceliyey ka jawaabidda baaqa bulshada iyo bixinta lacagta dib loogu dhisay buundada Baardheere oo muhiim u ah dib u kabashada dhaqaalaha dalka, horumarinta ganacsiga, fududeynta isku socodka, amniga iyo badqabka dadka iyo gaadiidka safarka. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u ballanqaaday soo nooleynta kabayaasha dhaqaalaha dalka si loo gaaro isku filnaansho dhaqaale oo dalka u horseedi kara horumar iyo barwaaqo ay markaasi bulshada Soomaaliyeed ee ku tiigsan karaan.
Waxaa sida aad arkayseen maanta halkan aan ugu nimid oo annagoo ka kooban xildhibaano, dhalinyaro, ganacsato, wasiiro, aan halkan ugu nimid ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha annagoo usoo gudbinay baaqii iyo cabashadii ka timid xaaladii buundadii Baardheere ee gobolka Gedo. Waxaan Aad iyo aad aan ugu sharaxnay arrintii ayada ahayd, asaga oo ra-iisul wasaaruhu ka jawaabay baahidii ayada ahayd oo taagnayd, oo ahayd in buundadii Baardheere ay burburtay oo dayactir weyn u baahan tahay. Muddaba waa laga soo shaqaynayay processkeedii, dadka deegaanka iyo dadka Soomaaliyeedba kala duwan siyaabo badan kala duwan ay u muujiyeen qiiradooda iyo ficil ahaan. Codsi aan usoo jeedinay Prime Ministerka, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, hortanada ayuu uga jawaabay, wuxuuna ku saxiixay qiimeyntii ay soo sameysay, ay soo sameeyeen dadkii loo diray, lacag dhan in lagu dayactiro 317,000 oo doolarka Mareykanka ah. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxda qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxaa Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, sida howlkarnimada leh, go-aanka quruxda badan ay qaateen, ugana jawaabeen baahiyaha dadka deegaanka, gaar ahaan buundada Baardheere, halkaas oo aan ugu bishaareynayo dhammaan reer Jubbaland, gaar ahaan dadka degan reer Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere, oo aan qiraayo maanta oo in lacagtaas ayada halkan lagu saxiixay, shaqadiina ay tahay in la bilaabo. Waa mahadsantiin.
Ugu dambeyn, daawadayaal, xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay ka jawaabtay baaqyo kala duwan oo ka soo baxayo qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka iyo xildhibaanada Somaliland. Somaliland ayaa gebi ahaanba ku gacan seertay dalabkaasi loo soo jeeday in deegaanadeeda markaasi laga ceeriyo wakiilka u jooga Jabuuti Somaliland, kaasi oo uu xisbiga UCID u qabtay muddo dhan 24 saac gudahooda in looga saaro Somaliland. Yaasiin Xaaji Maxamed Xiir Faratoon, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo arrimahaasi ka hadlay, ayaa sidoo kale waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay dacwadda uu wakiilka Jabuuti u fadhiyo Somaliland markaasi lagu sheegay in uu ka gudbiyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Faysal Cali Waraabe. Wasiir Faratoon ayaa waxaa kale uu dalka Jabuuti ka difaacay eedeyme u soo jeediyeen mas-uuliyiinta ugu sarseeya xisbiga UCID, kaasi oo ay ku sheegeen in dowladda Jabuuti ay tahay cadowga koowaad ee leedahay Somaliland. Ugu dambeyn, xukuumadda Somaliland ayaa dowladda Jabuuti u aragtay saaxiib dhow oo markaasi cilaaqaad fiican uu kala dhexeeyo, halka ay qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka Somaliland u arkaan dowlad cadow ku ah Somaliland, isla markaana gacansaar dhowlo leh dowladda federaalka Soomaaliya. Guud ahaan, daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya gobolada naga soo gaaray oo aad kala socoteen bogga YouTube-ka. Fadlan daawada, haddii ay tahay markaad kugu horreyso aad isoo booqatay, waxaan si naxariis la-aan kaga codsanaya in aadan iga hilmaamin subscribe, melelka fura, si muuqaaladii warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hor markaasi. Intaan muuqaalkan mid labad aan ku kulmi doono, sidaasiyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.